Barnaamijkan isaga ah ee walaashay Sucaad, Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Ayaanle, Axmed Cusmaan iyo walaalkay Barkhad Jaamac Batuun, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jinsiya kolley horta doodani waxay ku timid kadib markii aanu aragnay Somaliland Patriots Appeal haddaanu nahay in kelmadda jinsiya la yidhaaho amba jinsiyadda si khaldan dadkeenu u fahamsan yahay. Dabcan ay taariikhna leedahay sababta faham la'aantaa keentay. Ee jinsiya waxay ka dhigan tahay waa ahaansho qarameed, waa national identity. Marka jinsiyadda qofku waa dalka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray amba jinsiyaddiisa qaatay. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa jinsiya, waa af Carabi, waxay ku noqonaysaa ahaanshe qarameed. Marka jinsiyaddu waa taa anoo soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Sucaad baan su'aasha mid lamida weydiinayaa, waa maxay jinsiyad micnaheedu?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay waxaasoo dhalinyaro ah inay xiiseynayso inay ka soo qayb gasho doodan oo kale. Waxaan salaamaya dhammaan maamulayaasha xarunta iyo dadkii ka soo fekeray, gaar ahaan ururka ayaan salaamaya oo aad iyo aad isugu taxalujiya siduu baraarujin ugu sameeyo in dadku ay maskaxdooda isla socdaan, na ka jiidanin meesha ay u dhasheen, ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, ay yihiin. Intaa marka aan ka gudbo, jinsiyad horta dhowr macno bay yeelan kartaa. Micnaha uu ii sheegay waa mid ka mid ah. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan jinsiyad inay tahay muxuu ahaaye, maaha nationality-ga ee ahaa ama makii dalka ku ahaan lahayd ama ahaansho dal maaha. Waxay dadka qaar u fahansan yihiin inay tahay muxuu ahaaye, halkuu ka qofkii uu ka soo isirkuu ka soo jeedo. Haa, mahadsanid. Isir ahaan ay ku arkaan. Marka way dhici kartaa in labada la isku qaldo oo imika marka lagu weydiiyo nationality-ga way ku fududahay inaad tidhaahdid waxaan ahay Somalilander, laakiin kuma odhanaysid. Inta badan dadku ma odhanayaan marka ay muxuu ahaa isir ka sheekeynayaan ama ay u fahansan yihiin kelmadda nationality as isir, waxay markaa odhanayaan waxaan ahay Soomaali. Marka it depends cidda aad weydiinaysa ku xidhan tahay jinsiyadda waxay tahay.
Micno ahaan adiga muxuu kula noqonaya ereyga jinsiyad?
Aniga anigu runtii labadu waa laba iswaafaqsan baan aaminsanahay. Sida inta badan ay u fahansan tahay oo ah in qofku ha ahaado Somalilander laakiin uu yahay Soomaali. Waayo wadamo badan baa jirta oo Caraba oo kala duwan. Ciraaqigu waa Carab laakiin waa Ciraaqi. Imaaraatigu waa Carab laakiin waa Imaaraati, Sacuudi ma aha. Sacuudigu waa Carab. Marka wadan Carabta oo lagu tilmaamay inay yihiin 300 milyan, kulligood mid walba dalka kaalu ka yimaadaa. Ka Algeria jooga wuxuu ku odhanaya Carab baan ahay, isagoo Afrika ku nool. Ka Masar jooga Carab buu sheeganaya, laakiin tiise dadku waa kala wada dal. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan confusionkaas ah tii isirka iyo tii nationalitygu ay labaduba ay iswaafaqsanaan karaan oo aynaan dareemin. Soomaaliya calankii buluug ahaa waynu uga tagnay, muxuu ahaa, waxaynu wada lahayn oo dhan baynu uga tagnay. Maanta anuu ma ogoli inaan Soomaaliyeed ahay uga tago, ma ogoli. Marka anigoo Somalilander ah oo nationalitygaygu Somalilander yahay oo Somaliland ka imid ayaan haddana Soomaali ahay.
Aad baad mahadsan.
Waxyaabahan anugu aada uga shaqeey inaan reclaim gareeyo, dib ugala soo noqdo, inaanay maanta igu odhan Soomaali baad neceb tahay iyo Soomaaliyeed ma tihid iyo Soomaali baad diidan tahay, inaan lay odhan.
Waaya, su'aalaheena Su'aalaheena dambe inoogu jiri doonaa.
Marka aniga saas ii tahay.
Guddoomiyahan u dhiibaya Axmed Yaasiin, waa maxay micnaha jinsiyad?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta halkan fadhida, ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada u badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si kooban su'aasha haddaanu dul joogsado, jinsiyaddu waa maxay?
Waxay la akhrismaysaa waxaa la yidhaha stateka ama qaranka. Looma shardiyo dadka jinsiyadda wadaagaa inay isku midab yihiin, looma shardiyo inay isku diin yihiin, looma shardiyo inay isku isir yihiin, looma shardiyo inay isku dhaqan yihiin xitaa. Waxaa shardi u ah inay degan yihiin goob xuduud mucayana leh, dowlad shaqaynaysa leh. Maalinkaa maanta shuruudihii stateku lahaa ee loo aqoonsaday state waxaa la odhan karaa ama dowlad meel leh borders mucayana, dowlad shaqaynaysa, hanaan u gaara, afartii shuruudood ee stateku lahaa. Marka markaynu Soomaali ku baadhna kelmaddan, waxay aniga iila muuqataa sumadaadu waa maxay? Geela waxaa lagu kala yaqaanaa sumadii geela, iyagu waa taa. Markaa maxaad kaga soocan tahay qaramadan caalamka ku nool? Waxaad kaga soocan tahee sumad kuu abaa jinsiyadaada noqonaysa. Saasay ila muuqataa.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan weydiinayaa wasiirkii hore Casoowe, waa maxay jinsiyad? Adoo inoo soo koobaya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Sida ay qolyihii hore iga horreeyeyba sheegeen, horta kelmaddu waxay ka soo jeedaa waa kelmad af Carabi ah. Waxa maanta keenay su'aashan dee maanta inay timaado may ahayn runtii. Marka waxa maanta keenay waxa weeye erayo badan baan inoo qeexnayn oo sharciyan inoogu qeexayn oo conceptkoodu aanu si fiican u qeexnayn. Waxaa ka mid ah dee kelmaddan iminka hayno af Carabiga ka soo guurtay, jinsiyad ma qeexna. Waxaan qeexnayn kelmadda qaran la yidhaaho, waxaan ka qeexnayn kelmadda la yidhaaho ummad, waxaan inoo qeexnayn haddii la xagga ajnabiga dee luqadii horena la eego nation, ama haddii nation kuu qeexan tahay national waad garanaysaa. Marka anuu markaan su'aashan si kooban uga jawaabo, jinsiyad dastuurkeennu wuu yaro qeexayaa, in yar buu ka qeexayaa, wuxuuna ku qeexayaa Waddani, wuxuuna leeyahay cinwaan ka dhigay jinsiyad. Jinsiyaddii markuu ciwaan ka dhigay wuxuu yidhi waddaniga Somaliland, qofka muwaadinka ah ee Somaliland waa dadkii ku dhashay 1960kii wixii ka horreeyey. Marka aniga waxay la tahay inay uun ku habboon tahay jinsiyad inaynu u qaadanno muwaadinka Somaliland.
Aad baad
Somalilandna dastuurkay ku qeexantay. Intaasaan ku soo koobiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Barkhad baan u gelayaa, waa maxay jinsiyad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalkii Axmed Yaasiin baan la qabaaye, aan u mahadnaqo ugu horeyn mudanta madasha joogta si guud, anoona labiyo dhadig u kala qaadayn, gaar ahaan dhalinyarada saa Sucaad Carmiye sheegtay waqtigooda qiimaha leh noo huray, halka dambe xitaa kuraasta ka gooday taagan. Mar labaad aan u mahadnaqo xarunta dhaqanka maamulkeeda iyo madaxdeeda, gaar ahaan agaasime Iid oo runtii ibafur fiican iyo doodo runtii ku dhac u baahnaa inoo furay. Intaa markaan ka yimaado, waxaan sawiranayaa intaanan su'aasha gelin, ciyaar baa jirta la yidhaha Clasico oo Real Madrid iyo Barcelona wada ciyaaraan. Marka waxaan sawiran karayaa dareenkaan sawiran karayaa runtii madasha, waxaan sawiran karayaa waxa Maxamed Xaashi iyo sheekheenii ina Xaaji Aadan soo kiciyey ee waktigaa inoo keenay inaana wax musqara ahayn. Marka weli hadal tiraari baynu ku jirnaayo, waxaa weeyaan aad malaha leedii baashu may bilaabmanto ma bogga laysku dhufto, I think so. Marka Sucaad Carmiyoodee lagu yaqiinay inay heritage iyo guruubada Soomaaliya ay soo cuntay. Qoladii Casoowe isaguna halkaa iyo Sool iyo Sanaag iyo ka soo jeeda, ina Sheekhayaalo isaguna xagga Awdala, anigoo waxoogaa tiimka. Marka dhadhan bay weli sibay dhadhan u samaynaysaa. Qoladii saxaafadduna waa kuwanoo midhmuu hadhin. Marka Cali Mahdi baan ku celin doonaaye, jinsiya si guud panel guestiska ayaan la qabaayo. Waa erey runtii isir ahaan ama Xaggu ku arorayaa waa erey ka imid luuqa alcarabiya, maaha luuqa Soomaaliya. Waxaana filayaa malaha Soomaaliga waxa ugu dhow dadka suugaanyahanka ah ama qaafiyadda suugaameed leh inay tiknolojiyadda saameyn badan luuqadeenna ku yeelato cosubay iga tahay. Luuqadda qalaad ee afkeennana dee dabar goynaysa, bal in wixii ugu dhowaa sida loo samayn karaya iyadana loo sameeyo oo bal anigu marka waxaan isleeyahay malaha waxa ugu dhown ahaanshaha qof uu ahaanayo dalnimadiisa. Marka dee waxaana muran uuna ka taagnaynba marka jinsiyadda laga yimaado toobiga Somalilandernimada. Marka waxaan isleeyahay waa ahaansho qof uu ahaanayo marka jinsiyadda aynu sheegno bartu ka soo jeedo dal ahaan. Waa saas umaan. Aad baad mahadsantay.
Aad buu Barkhad u mahadsan yahay. Micno isku dhow ayay ka wada bixiyeen. Waxaan filayaa in la isla waafaqay inay tahay jinsiyad sumad daleed oo lagu garto qofka. Aragtiyo uun isku dhow dhow bay ka bixiyeen oo nuxurkeedu intaa yahay. Sucaad baan ku celin doonaa, aan weydiin doonaa iyana su-aal dhammaantood aan weydiin doono. Sucaadey, waa maxay, waa su-aasha mawduuceena ku saabsan yahay, maxay noqonaysaa jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Haddaan si kale u dhaho, qofka reer Somaliland ahi jinsiyaddiisu maxay noqonaysaa? Ma Somalilander bay noqonaysaa mise Soomaali ayay noqonaysaa?
Well, wanigii kuu sheegay, dad badan dee labadii baaba isirkii jinsiyadii baa iskaga qaldan, oo marka ay ka hadlayaan jinsiyad waxay u dhaqaaqayaan isirkii oo Soomaaliya. Marka lagu leeyahay baasaboorkee baad haysataa, dee waxaad odhanaysaa British baan oo kale, Ingiriiska yacni markaan kusoo qaado. Laakiin se marka la weydiiyo Ingiriiska yaad ka tagtay, dee ama wuxuu ku odhanayaa English baan ama Irish ama Scottish ama ay ku odhanayaan. Marka ay jinsiyaddii dee waxay noqonaysaa qofkii baasaboorka uu sito nationality-ga uu yahay waa Somalilander, ma noqonayo Soomaali. Laakiin tise labadiibaa isku margan oo qofkii mar as soon as aad weydiisid muxuu ahaa jinsiyadaadu waa maxay, wuxuu u qaadanayaa inaad isirkii weydiinayso. Marka dadka in loo kala sooca fiican. Waayo adigan arkayo Jabuuti, dadku waa Soomaali iyo Canfar, laakiin se dee waa Jabuutiyaan buu ku odhanaya, Jabuutiyaan baan ahay. Marka in la yidhaahdo Somalilander baan ahay dee ay ku saxsan tahay qofkii. Inkastoo markaan dumar nahay, haddaan xagga dumarka Somaliland soo qaato, annagu waxaanu safe ku nahay Soomaali. Waayo de jinsiyaddan aad Somalilandernimadaba waxay ku xidhan tahay ninkayagu inuu Somaliland ka baxo, Xamar tago iyo inuu ku dhawaaqo, which is waxaanan sixi kara guddoomiye ku-xigeenka. Marka la eego xeerka jinsiyadaha ee Somaliland, inanta reer Somaliland haddii uu inan reer Somaliland oo halkan iska joogaa uun uu Xamar iska tago oo ninkeedii ahaa Xamar uu tago, yidhaahdo anuu hadda kabacdi ma aaminsanin Somaliland oo Soomaali weyn baan ahay, automatically, aan been ma sheegayo, Somalilandnimadii bay ka baxaysaa iyaduna.
Marka xeerkii baa qabyo ku
Jinsiyaddeena laftigeeda in wax badan laga saxaa ayaa muhiima. Waxaa laga saxayaayoo kale inanka reer Somaliland hadduu gabadh Oromaa guursado ama mid Xabashiyada, habeenkaa uu meheriyo waxay noqonaysaa Somalilander. Inanta iyo caruurteedii keedii intaba bannaanka xuduudda laga dhigay. Marka horta waxyaaba badan baa jinsiyadda laga shaqeeya inay tahay oo in dib loo eego. Waayo qofka iminka Carabka, iminka Yamanida inagu soo qaxday oo kale, marka tusaale soo qaato, 5 sano markay joogaan waxay qaadan karaan naturalization wax la yidhaha, waxay noqon karaan Somalilanders jinsiyadiis ama 10 sanoba kaba soo qaad 10 sano. Inantii Somalilanderka ahaydna waxaa leeyahay waxaad ku filan tahay ba nationalitygaaga dhame wuxuu ku xidhan yahay ba ninkaa ku qabo ku xidhan. Marka eeg, jinsiyaddan aynu ka sheekayno wax weeye in aada looga shaqeeyo. Dadkana dhalinyarada intooda in muxuu aha civic studies wax la yidhahdo dadka loo sameeyo, caruurta yaryar. Anagu berigaanu yaryareen Ee waddankan Siyaad Barre haystay, subaxii markaad iskuulka tagto tarabuun baa nala safi jiray, oo ilaa iskuulada ilaa iyo qofka dee muxuu ahaa dugsiga dhexe ku jira, secondary-ga sidaas oo kale. Hees baa la qaadi jiray oo guulwadow Siyaad la odhan jiray, calankana salaan baa la siin jiray. Inagu carruurteennu intooda badan maba yaqaanaan, waayo waxay dhigtaan manhaj Suudaniya, mid Masriya, mid muxuu ahaa Kanada ah, mar xitaa rule odhanaya carruurtani subaxii waa inay calanka sharaftiyo maamuuska leh ee tawxiidka ku ma jiro. Marka iminka dhalinyaradii wax xoojinaya nationalitygoodii oo ah jinsiyaddii ah, ama ka fahansiinaya jinsiyadaadu waa Somaliland, isirkaaguna waa Soomaali, u kala sharxaya ma jiraan oo way yartahay.
Aad baa umahadsantay, Sucaad. Iid baan isna su-aashaas u lamida weydiinayaa. Sucaad waxay sheegtay inuu yahay khaladaad badan xeerarka ku jiraan, laakiinse uu muwaadinku noqonayo Somalilander. Adiga maxay kula muwaadinka reer Somaliland jinsiyaddiisu maxay noqonaysaa?
Kolley dastuurkaa qeexay oo waxaan la qabaa dee Sucaad in muwaadinka Somaliland jinsiyaddiisu tahay Somalilander. Haddii aan ka yaro daba tago walaashay Sucaad hadalkeeda, khaladaadka xeerka jinsiyadda ku jira iyo jinsiyaddu waa kala laba. Waan la garowsanay in khaladaad ku jiro oo adduunka de xeer waa la dejiyaa, nolosha bila'aadanku intay socoto ayuu isbeddelkiisuna socdaa. Berri ka maalin haddii golayaal amba xildhibaano cusub yimaadaan oo dadka Sucaad oo kale ka lobby gareeyaan, si fudud baa loo bedeli karaa xeerkaa. Inanta reer Somaliland haddii ay nin ajnabiya guursato, jinsiyadda ay ku waayeyso si fudud baa loo bedeli karaayoo, yacni jinsiyaddu inay noqoto, especially jinsiyadaha laba siyood baa lagu qaataa: waa by birth iyo by naturalization. Waa ku dhalasho oo qofkii Somaliland ku dhashay ee sida idinka badankiina intuu ku dhashay waddanka hooyadii iyo aabihii iyo awowayaashiin ku dhasheen, iyo qof sidaa matalan Yamaniinta joogto oo kale 10 sano markay joogaan ay cashuur bixiyayaal noqdaan qaata jinsiyadda oo by naturalization baa la yidhaahay oo jinsiyadda ku qaata. Waxaa jira xeer adduunka universal oo UN-ta yaallo oo xaaraan ka dhigaya in qofka bilaa jinsiyad laga dhigo, qofka ibni aadamka ee adduunka ku nooli inuu bilaa jinsiyad noqdo. Iminka waddamada Yurub dhibaatada haysata waxay in badan isku dayeen dadka argagixisada gale ka soo jeeda aabbayaashood amba yacni waalidkoodu ka soo jeedo waddamo kale, migrantska amba refugeeska yihiin, inay kala noqdaan dhalashada. Laakiin maxaa xayiraya? In European Court of Justice-ku kama yeelayo, because waxa yaalo xeerka caalamiga ah inay xaaraan tahay, inay yacni illegal tahay in qofka bilaa jinsiyad la dhigo. Qofku markuu qaxoonti dal kale ku noqdo, still jinsiyaddiisii wuu haystaa. Iminka matalan dalka the Netherlands la yidhaha amba Holland, laba dhalasho ma qaadan kartid, laakiin qofka qaxoontiga ah ee Holland iska dhiibay ee dhalashada qaatay kadib, dhalashadiisii by birth uu ku haystay, anigoo kale Somalilander ah, Somalilandnimadeydii waan haysanayaa, waan haysan karaa, laakiin anigoo haysta nationality Dutch amba Hollandiisa sidaynu u naqaano, ma qaadan karo nationality British. Marka nationalitygu adduunkan maanta la joogo waa abtirsiinta qura, anoo ka daba tegaya walaashay Sucaad hadalkeygii, waa abtirsiinta qura ee laysku kala sooco qofka Carabka ihi. Maalin waxaa dhacday makhaayad annagiioo fadhina in Holland, in London, makhaayadda community Somaliland ku taala, ayaa dood noocan oo kalaabaa rag odayaalana dhex maraysay oo ay iskaga khaldanayd sida ay Sucaad sheegtay jinsiyadda iyo isirku, oo ku dheganaa anigu Soomaali baan ahay laakiin dalkayga Somaliland. Waxaa noo soo galay nin Yamaniya. Markaabay yidhaaheen, anigu maba garanayn wuxuu yahay, ee waxay yidhaaheen ninkaa Yamanigaa bal weydiiyo, hadduu Carabku odhan waayo waad arki doontaa. Waxaan ku idhi waan weydiinayaa, dhegaysta. Weliba adduunkan marka ahaanshaha qofka la isweydiinayo lama yidhaaho maxaa tahay. Qofku odhanaya waxaa baan aho, waxaa baan ka sii ahay, adduunkan laguma arag.
Waxaan ku yidhi, waxaan odhan doonaa ahaanshahaagu waa maxay, ee kuma odhan doono "Where you from?", halkeed ka timid kuma odhan doono. Ninkii waxaan ku yidhi, ahaanshahaaga haddaan ku weydiiyo, maxaad iigu jawaabi lahayd? Isagoon dhinaca toona dhinacna eegin, aan isweydiin talo muxuu ujeedaa, ayuu yidhi "Yamani". Markaa baan ku yidhi, bal waa kaas ahaye, maxaan sheegay? Markaa waxaan ahaanshaha qarameed amba jinsiyaddu waa habfikir, qarannimaday la socotaa. Qarannimadu waa habfikir. Qofku adduunkan maanta, qofka Faransiiska ahi ku odhan maayo Flander baan ahay, waayo dad Flander isir ahaanabaa Faransiis oo waqooyiga Faransiiska degan. Haddana ku odhan maayo hadduu halkaa kaaga yim halkan kugu yimaado Flander baan ahay. Belgiumka waxay ka kooban yihiin Wallons iyo Flander. Ku odhan maayo waxaan ahay Flander amba Wallon, ee wuxuu ku odhanayaa Belgium baan ahay. Markaa dadka dhalinyarada hor fadhidee Somalilanderska waxaan odhan lahaa, adduunka waxa wanaagsan si adduunku inoo fahmo waxaynu u jeedno qarannimadan aynu yagleelnay 29 sannadood ka hor ee ilaa maanta yacni isla meeraysiga ku jirta, si adduunku inoo fahmo, habfikirka adduunku u fikirayo aynu la jaan qaadno, oo Somalilandnimadeenu ha noqoto ahaanshaha inoogu sarreeya, inoogu mudan ee aynu la wadaagayno dadku markay inoo yimaadaan.
Aad buu mahadsan yahay Iid. Guddoomiyahan u dhiibi doonaa. Sucaad iyo Iid waxay isku raaceen inay jinsiyaddeenu tahay ama qofka Soomaali reer Somaliland ay noqonayso Somalilander. Maxay noqonaysa adiga kula tahay jinsiyadda qofka reer Somaliland? Ma Somalilander ba mise waa Soomaali?
Bismi illaahi raxmaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu mahad celinaya Iidiyo iyo Sucaadba. Dee horta wax caawa shaki inagaga jira jinsiyaddeennu waxay tahay u malayn maayo inay jirto. Terminologygan isticmaalaynaa waa maxay unbaa taalle eh. Maxay noqonaysaa jinsiyadda qofka reer Somaliland? Su'aal caawa halkan aan dee inaan ku debate garayno mudan ma aha ila tahay. Waxaan qabaa haddii Soomaalinimo laga hadlayo, cid Soomaalinimadu dhab ka ahayd taariikhda oo dowladnimadeedii Soomaalinimo u hadiyeysay reer Somaliland baa ka jira. Marka wax lagu xuuqiyo oo laga yacni la inooga dhigo in aynu nahay dad Soomaalinimadu dhibaysaa horta meesha ma taalo. Qofka Soomaaliga ah ee ku nool Jigjiga ku nool, dee iyaa tahay marka la yidhaha nin Etoobiyaan baan ahay. Marka originalkiisu ama Oromo ha noqdo ama Tigrey ha noqdo ama Axmaar ha noqdee, after all waa Ethiopian baa. Ninka Kenya iyo Mandheere iyo Gaarisa ku noolina dee nationalitygu haystaa waa nin Kenyaana, asalkiisu haba ahaado Soomaali. Sidaas si la mid ah ayaa ninka Somaliland ku nooli yahay nin reer Somaliland ah oo nationalitygiisu Somalilander tahay, asalkiisuna Soomaali haba ahaado. Macnaha markuu ninka Carabkii ama ninka reer Ciraaq yidhahdo Ciraaqi baan ahay, macnaheedu maaha Carab baa tahay. Ciraaqi buu noqon karaa oo Kurdis buu noqon karaa, Ciraaqi buu noqon karaa, Carab buu noqon karaa. Marka innagu haddaynu nahay reer Somaliland, jinsiyaddeennu waa reer Somaliland. Ethnic aan ka soo jeedniyo faraca yagu dee Soomaali baa noo, Kushiti baa noo, dadka bariga Afrika degaan nahay. Waxaa haddii loo baahdo xagga hidaraaceennu halkuu galayo waa qadiyad kale. Taa waxaan maleynayaa inaynu ijmaac ku nahay oo inaan caawa isdoondoonayn nooca jinsiyaddeenu leenahay. Tii Sucaad ka dhawaajisay ee xeerka jinsiyadda Somaliland. Horta Somaliland xeerka waxaa loo eegaa nature xeerkaa la eegaa, xeerkani siduu ku samaysmay iyo duruuftii keentay iyo baahida markaa taallay, waxbaa dib loo eegaa. Xitaa waxaa la fiiriyaa taariikhda xeerka markii la abaabulayay, miyay jirtaa ciddana gaara lahaydoo lobinka xeerkan wax ka samaysay oo qodob iyo laba doc ka tuura xeerka dhex dhigtay? Waxa jira yacni xeerar waxaa jira golahan aan annagu ugu nimid oo golayaashii naga horreeyay ansixiyeen, oo qaarkood qodobada qaarkood lagu odhanayo hebel oo golihii hore ka mid ahaa oo hebel oo soo gelayay meesha da'diisa eryanayay ayaa da'da intan ku xadiday oo qoladii guddidii loos kala dabadeedna lamaba eegin, waxa la yidhi da'diisu aanan intaa ka badnaan. Waa suuragal. Hadda inanta muwaadinada ahee reer Somaliland waxay xaq u leedahay inanka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay. Markan haddaba xeerkani xadidayay ee sidan loo soo yar koobayay, ogow Somaliland badweyntaasi ku dhex taallay dhinac walba laga kulaalayo.
Weliba dhinaca la jiidanayo, Sucaaday, Soomaali ilaa maantana ku muransan tahay, markii xeerarkaa la sameynayna lagu muransanay. Dhaqan baynanu leenahayoo dad dhaqanka tixgeliyeynu nahay. In qarannimadan lagu adkeeyaa hadday gashay maalintaa, dee maantaba ilan xeerka markuu xeer samaysmo, xeerkii waa man-made, wax Ilaahay soo dejiyey maaha. Bani aadam baa fikiray oo yidhi, war sidaynu qodobkaana ka yeelaa haddii caqligeeda aan kaashano, dee qalad buu yeelan karaa. Sababtaasaa loogu baneeyey in marka xeerku dhaqan galo ee la baasgareeyo ee la apply gareeyo, lagu dhaqmo, wixii uu galdaloolo yeesho in amendment lagu sameeyo, kaabis iyo wax ka bedel baa la yidhahdaa. Horta waa qadiyad furan oo aynu ka debate garayn karna. Maxaa xeerkan looga jeeday? Maxay tahay cilladda ku jirta in gabadh Somalilandari hadday nin ajanabiya la timaado? Qodobkuba ma qodob yacni cid awood markaa lahayd ay cid kaleba ku eriyanaysayba oo individual yacni wax shakhsiyaad ka dhex muuqan karaanba? Dee taasi inagama maanacayso inaynu wixii galdaloolo xeerarkeenna ku jirtaa, dee jinsiyaddeenna shaki ma gelinayso. Jinsiyaddeenna waxaynu isku qaldi karno oo aynu yacni ka soo qaadi karno, maadaama article-kuba noocaa u dhigan yahay, sabab aan anugu muwaadin kusii ahaadaa ma taalo. Waxaan leeyahay waan kala badbaadaynaa dadkeena iyo dadkeena.
Aad baad mahadsan tahay, Wasiir Casoowe. Waan u dhiibayaa. Waa maxay noqonaysaa, wasiir, jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Ma Soomaali baa mise waa Somalilander?
Bismillaah. Waxa weeye horta aynu macnayno qaran. Qaran anigu waxaan ku macnayn lahaa, guddoomiye ku-xigeenku wixii uu state ku macneeyey. Anigu qaran iyo nation waan kala saaraya. Qaran markaa waxa weeye waa inuu jiro dal, inuu jiro madax bannaani, inay jiraan xuduudo, inay jirto dowlad, inuu jiro sharci iyo nidaam iyo kala dambayn inuu leeyahay. Marka qarankaas dee Somaliland baa la yidhaha qarankaas. Qarankaasaana lagu noqdaa qofka jooga ee ama ha ku dhasho ama sifo sharciya ha ku hele ayaa waa qarankaa jinsiyaddiisu. Marka waa Somalilander. Dee qaramo kale oo aynu mar wada qaran isku ahayn baa jira. Iminka dee Soomaaliyana waa qaran kale, oo iyadana dee dadka degani qarankaasay ku noqonayaan. Etoobiya siduu sheegay, dadka Soomaalida degani qarankaasay muwaadiniin u noqonayaan. Haddana dee magaca Soomaali wax lagu yahay baa jira, maaha inaynu ka cararayno. Magaca Soomaaliya waxa ugu horreeya lagu yahay waa luqadda. Luqadda iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo hodantinimadeeda iyo suugaanteeda iyo muxuuha ciyaaraheeda iyo dhaqankee ay gabadha guddoomiyihii ka sheekaynaysay iyo waxaasoo dhanna, waxaan is leeyahay waxaa afka iyo dhaqankaasi wataanee lagu yahay inay dadka reer Somaliland horseed ugu yihiin Soomaalida, oo aynu inagu number one ugu nahaynu ku hogaaminaba. Marka uga carari mayno, dee uga tegi mayno. Waxaynu kaloo dee Soomaalinimada lagu yahay values baa iyaguna jira. Dee values baa jira, qiyam baa jira, qiyamka martisoorka, qiyamka qof iyo qudh iyo saynu isu ixtiraamno sida aynu maaragtay baa jira. Dee qiyamkaana waynu leenaho, isagana horseed baynu ka nahay. Diintaa jirta oo dee diintiioo iyaduna halkaa ka soo gelaysa. Marka dee uga carari mayne innagoo qaramo kala ah. Waxaa jira dee dad badan oo qaramo kala ah, sida laga dhawaajiyay Carabtu waa qaramo kala duwan, haddana waa duwal alcarab. Kuuriya waa isku dad, haddana waa qaramo kala duwan. Dad badan oo dee waxaa jira qaramo kala duwana. Marka state iyo qaran mar haddaynu aan isku turjumay, anigu waxaan leeyahay dee statekaasaynu qarankaasaynu nahay la yidhaho qaranka Somaliland. Muranna kuma jirayso, jinsiyadeennu waa muwaadin reer Somaliland wey.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Barkhad ayaan su-aashaa mid lamida weydiinayaa. Waa maxay ama maxay noqonaysaa jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Ma Soomaali bay noqonaysaa mise Somalilander buu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kooban, waxba hadalka daaqayn maayo. Intaa dadka aqoon-yahanka ee panel ku sugan ay sheegeen baan la qabaa. Laakiin ka hor, qofka muwaadinka ee Somaliland jinsiyaddiisa koowaad waa qof muslima. Jinsiyaddana dee waa tuu Ilaahay na siiyey, huwa samaakumul muslimuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idiin dooray identity-ga ah ama jinsiyadda ah inaad tihiin kuwo Ilaahay isku dhiibo muslimiin. Horta taas waxay nooga sokeeyo Oo labaad waa inaynu Somalilander nahay. Marka xagga xeerka haddaynu ka eegno qodobka afraad ee dastuurka, waxaan doonayaa bartaa inaan yaro qeexa calimaadii oo marka sharciga Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada rasuulka laga yimaado, xeerka dalka ugu sarreeya waa dastuurka. Fasiraaddiisana Barkhadna ma yeelan karayo, cidda idinkeeda ka midina ma yeelan karayso. Fasiraadda dastuurka waxa iskale maxkamadda dastuuriga dalka. Qofki hadduu shir jaraa'id qabto, shicib uu iska fasirana, waxay xaq u leedahay inay ku dacweyso. Markaa sidaa leeyahay, waxaan doonayaa muhiimadda iyo mudnaanta dastuurku leeyahay inaan dadkan horteenna fadhiyo dadka daafaha dunida inaga daawanaya inaan u sawiro. Marka qodobka afraad wuxuu leeyahay qof muwaadin kasta ma laha. Hordhaca wuxuu ku bilaabayaa qof kaste oo ka isiran 26-kii Juun 1960-kii wixii ka horreeyey, waxaa dastuurku u aqoonsanayaa inuu yahay Somalilander. Marka waxaan doonayaa inaan isku kiin sibir saaro mudnaanta wixii ugu sarreeye lahaa ee dastuurka ahaa. Marka tii Islaamka iyo aragtidii sharci ee aynu qabnay ee guud iyo magacuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bixiye laga yimaado, waxaynu isku xukumaynay hayastii lowga dalka ka ahaa wuxuu inoogu magacaabay isaguna inaynu Somalilander nahay. Marka identitygeenna ama jiritaankeenna qofeed iyo ahaanshihiisu waa Somalilander. Waxaan ku noqonayaa tan Sucaad Carmiye ee ah xeerkan, xeer nambar 22/2002 ee xeerka jinsiyadda Somaliland, qodobkiisa sagaalaad. Anigu dood taa ka duwan baan qabaa. Waxaan is leeyahay xeerkaasi waa xeer mudan ciddii samaysay in lagu hambaliyeeyo, because of waa cid garanaysay. Anigu kama eegaya aragtidana gender balance iyo something like that, laakiin waxaan ka eegayaa mar haddii aynu dhuuxa iyo dhadhanka dhabtee muwaadinnimada aynu eegayno, waxaan ka eegayaa cidda samaysay falsafaday ka lahayd maxay ahayd. I think waxaan filayaa in protection material uu ahaa muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan haweenka. Muxuuna ugu ahaa? Wuxuu ugu ahaa xeerka qodobkiisa sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay inanka Somaliland ama inanka Somalilanderka ah haddii uu gabadh ajaaniba guursado, gabadha ajaanibkii automatically waxa u noqonaysaa muwaadinad Somaliland. Fasiraad ba u baahanta. Waa maxay falsafadda ka dambaysa? Falsafadda ka dambaysa ee loo sibir saaraya waxa weeyaan: kow, waa mudnaanta muwaadinimada Somaliland ay leeyihiin. Laba, waa taranta, because of bartu qaranku ka unkamaa uu ka dhismaa waa qoyska. Qoyskana waxa saldhig u ah hooyada, hooyaduna waa warshadda ubadka ama aadamaha. Markaa la jeclo iyo danayn uu sharcigu danaynayo mudnaanta ay leeyihiin muwaadiniintu ayuu dabar ka dhigayaa inaanay qofka hooyadii ayna dalka ka boodin ee hore uu ugu gacanta ugu dhigo. Ta labaad waxay firqadda labaad waa firqaddii koowaad qodobkii sagaalaad ee xeer lambar 22 xeerka jinsiyadda 2002. Firqadda labaad waxay iyaduna sidoo kale leedahay inanta Somalilanderka ee guursataa qof ajaanibi waxay luminaysaa jinsiyaddeeda, laakiin clause baa sharcigu barta xeerku qodobka firqaddu waad akhrin doontaa, clause baa ku qoran, shardi buu xeer kastaba leeyahay. Haddii ay qaadato waxay iyo dadka bannaanka ee daafaha dunida inaga daawanaya ayna u qaadan in la takoorayo ama la dhibayo ama la eriyo haweenka.
Toobadkeen buu kaasina furaya. Wuxuu leeyahay qodobka firqada, qodobka sagaalaad firqadiisii saddexaad, labadii hore waynu ka hadalnay. Haddii gabadhii lumisay jinsiyaddeeda, jinsiyadda Somaliland lumisay ee jinsiyadda ninkeeda qaadatay, ay dib u soo celiso, maxay ahayd, ay dib ay u soo dalbato inay mar labaad Somaliland darad noqoto, wax ka hor istaagaya ma jirto, waa la siinaya bixir.
Aad baad
Marka waxaan ku ururinayaa, waad mahadsanta Cali Jibriil, waxaan ku ururinayaa maadaama oo wadaniyad caawa aynu ka hadlayno, ma filayo xeerkaasi inuu khaldan yahay. Ciddii dood sharci haysaa ee kale ee na radinaysana de waa u furan tahay, laakiin anu waxaan isleeyahay si muwaadinimada Somaliland dhadhan micno ah gaara ay u samayso ayaa looga feejignaaday inaanay haweenkeennuna u lumin, taranteenna ubadna ayna u lumin. Marka waa xeer protection material for all nation u ah. Thank you very much.
Sucaadda su-aashaada ka jawaabi doontaa, laakiin su-aal baan doonaya inaan kugu celiyo. Waxaad sheegtay qodobka afraad ee dastuurka qaranku inuu caddaynayo sinjiyadeenna, laakiin qodobka afraad si toosa uma qeexayo, ma odhanayo waa Somalilander. Wuxuu leeyahay waa muwaadin Soomaali, reer Somaliland. Doodeenna waxay ku saabsan tahay muwaadinka reer Somaliland sinjiyadiisu maxay noqonaysaa. Markaynu idhaahno Somalilander waa sinjiyaddii, Soomaalina waa sinjiyaddii, laakiin markaynu nidhaahno muwaadin reer Somalilandna taa islama diidaninin. Marka ma odhan karnaa xeerka qabyo badan baa ku jirto, xeerkeenu ma caddaynayo sinjiyadeenna rasmiga?
Ma odhan karayna maya. Waxayna ku odhan karaynin xeerkan iminka aan sheegayay, xeer lambar 22 2002, wuxuu tixraaca koowaad ka dhiganayaa qodobka afaraad ee dastuurka ayuu ayidaya. Markaynu leenahay qofku waa Somalilander ama waa Somaliland, international lawga wuxuu shardi ka dhigayaa, sida iminka odayaashu sheegeen, si guudunba u sheegeen, laakiin international lawgi marka state definitionkiisa uu bixinayo, statenimadu waa ina saddex shardi la helaa: waa inuu dal jiraa, waa inay dowlad jirtaa, waa inuu dadna jiraa. Saddexdaa bilar haddii la helo, state buu noqonaya. Statekii maxaa ka dhalanaya? State wax la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya Somaliland amaba Soomaaliya ama Ethiopia ay ii kaan celimaad. Marka waxaan uga socdaa dastuurku qodobkan afaraad wuu caddeeyey in 1926kii Juun 1960kii wixii ka horreeyey isir ahaan qofka loo helay isir ahaan inuu reer Somaliland, inuu deganaa xuduudda Somaliland, inuu Somaliland yahay. De marka xeerkii baa isna fasiraya, ilaan dastuurku si guud oo caamaba wuxuu sheegaayo waa sida kitaabka Qur'aanka ee aayaadka munasalka ah, waxaa tafsiirka kooban ka bixiya axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mansilada bartaana waxaa ku jira xeerarka baarlamanku baasgareeya. Marka dee xeerkan baa sheegaya oo ayidaya qofka Somalilanderka. Marka qodobka labaad xeerka laftirkiisa firqadiisa koowaad ayaa sheegaysa jinsiyadda dhabta ah ee qofku uu qaadanaya inay Somalilander tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sucaad baan ku celinayaa. Sucaad, waad maqlaysay jawaabtii uu dooda Barkhad, maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay Barkhad wuxuu u doodaa xuquuq la'aanta, ya. Haddana wuxuu difaacayaa xaqdarro. Labadaas isma qabato. Horta waa mid. Ta kale, marka uu leeyahay inantu hadday qaadato, horta wixii personal buu ka dhigo, anigii baabuu dee magacaygii ku waashay. Laakiin tise waxaan ka hadlaynaa dhammaan hablaha reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Marka uu leeyahay hadday jinsiyaddiisu qaadato waxay waayaysaa jinsiyaddii Somaliland, war anaa sita jinsiyad kale oo British ah oo Somalilander ah. Waxaa jira boqolaal qof, boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo jinsiyado kala qaatee, miyay waayeen jinsiyaddii Somaliland? Su-aashiisu taas maaha. Maxaa marka ay guur qofku ku qaato ay u qofku u luminaya? Eg waad aragtaa, waxaan oo dhanba rag cadhaysan ayaa qoray. Ta kalese markuu ajinabiga uun ku tilmaamayo nin cad oo la guursado, wuu khaldan yahay. Ajnabiyaa ah, ajnabi waxaa ah reer Puntland baa ah, ajnabi waxaa ah muxuu ahaa qoladan kalka shanaad baa ah, qolada NFD baa ah, reer Jabuuti baa ajnabiya. Dadkaasoo dhan haddaad isbaadhaan, qof walba abti iyo inaabti iyo tol buu ku leeyahay.
Marka markaad inan Somalilandera oo nin Soomaaliyeed guursatay oo muslina ood garanaysid guursatay, aad tiraahid ajnabi bay guursatay, carruurteedu bannaanka ha yaallaan oo yaanay qaadan nationality, waa xaqdarro. Xaqdarra anigu taa u arkaa. Waxa kaloo xaqdarro ah haddaad isir ka sheekaynaysid xitaa qabaayilka deganaa Somaliland oo maanta inala ah wada Somalilander, berri haddii uu yidhaahdo anigu waxaan qaatay Xamar baan tegey, ma carruurtiisii iyo gabadhiisii intuba nationalityga Somaliland way waayayaan, runta haddii loo noqdo.
Aad baad Sucaad u mahadsan tahay, waqtiga aad noogu yar.
Taasina waa xaqdarro. Markaad leedahay protection baa la sameeyey, waxaad ogoshay Yamani 10 sano dabadeed inuu noqdo Somalilander baad ogoshay. Inantii Somalilanderka ahayd iyo carruurteediina waxaad tidhi nagama mid noqon karaan. Dee waad ka hor imanaysaa niyo isa saxa horta.
Aad baad u mahadsan tahay Sucaad. Iid baan u dhiibayaa. Iid, doodeenna waxaa ka muuqata inaan la isku khilaafin oo isla waafaqnay inay jinsiyadeennu tahay Somalilander. Haddaba waxaan doonayaa marka la eego luuqadaha lagu hadlo, innagu Soomaali baynu ku hadalnaa. Shan aamusa fadlan, aan isdhegaysano. Waxaynu ku hadalnaa luuqadii Soomaaliga. Waxaa jira luuqado badan oo dalal badan lagaga hadlo. Tusaale ahaan luuqadda Carabiga waxaa ku hadasha 27 dal bay luuqadoodii koowaad u tahay, halkay ta Ingiriisigana ay 18 dal u tahay. Tusaale ahaan fanaanka ama abwaanka ama qofka caanka ee public figure-ka ee waddamada Sacuudiga oo kale ka soo jeeda, isagoo Caraba, marka uu hadlayo ma yidhaahdo ummadda Carbeed, laakiin wuxuu yidhaahdaa ummadda reer Sacuudi. Maxaa saldhig u ah innaga dadkeenna caanka, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto suxufiyiinta, hadday noqoto abwaaniintu, inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dalkii ignore gareeyaan oo hoos u dhigaan?
Bismillah, waa su'aal wanaagsan runtii iyo mawduuca ku munaasiba. Horta anigu fikriyan waxaan aaminsanayay intaasi ay sabab u tahay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa socday propaganda war wax la yidhaaho, oo runtii ka culus amba ka adag maxay ahaday physical warka, dagaalka xabadda la yskala hortago. Waayo haddii lagaa badiyo propaganda warka, ka kalena si fudud baa lagaaga badiyo, runtii waa lagu dul marayaa. Marka waxaan aaminsanahay anugu in 15kii sannadood ee ugu dambeeyey propaganda warkii reer Soomaaliya wadeen ay Somaliland ku wadeen in imika aad moodo inuu soo ifbaxayo. Propaganda warkaasina waa maxay? Waxa dhacday waynu ognaho diinteena Islaamka markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo dejiyey, iyadoo adduunkani dee jaahiliye badani ka jirto, wuxuu dhisay system oo ummadihii ku kala badbaadeen oo identity adag loo islaamnimo oo dowladnimada maanta la yaqaano mid la mid ah ayuu dhisay. Kadib markii Islamic Empire-kii la jabiyey, waxaa soo baxay conceptka nation state, qarannimadan maanta aynu ka sheekaynayno. Conceptka nation state waxay la kowsatay falsafad ah in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Marka waa sababta adduunka iminka intan dambe 30ka sannadood ee ugu dambeeyaa la arkaa xisbiye islaami iyo waddamo islaamoo shareecadda hadal haya, marka Sacuudiga dabcan laga reebo. Laakiin muddo badan ayaa laga ilaalin jiray in diinta Islaamka iyo siyaasaddu isdhex galaan. Haddaba innaga taynagu socotaa waxa weeyaan waxa la kala ilaalinayaa qarannimadeena iyo nolol maalmeedkeena. Marka lagu yidhaaho siyaasadda iyo ganacsiga kala saar, fanka iyo siyaasadda kala saar, diinta iyo siyaasadda kala saar, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar, ee reer Somaliland lala hadlayo wax kale looma jeedo. Waxaa loo jeedaa Somaliland iyo ganacsiga kala saar, Somaliland iyo fanka kala saar, Somaliland iyo dhaqanka iyo hiddaha kala saar. Waa yacni nolol maalmeedkaaga yaanay ka mid noqon ahaanshahaaga qaranimeed ee Somalilandernimo. Adduunkana meelay ka jirtaa oo ay kala soocan yihiin qofka nolol maalmeedkiisa iyo qarannimadiisu ma jiro. Qofka Itoobiyaanka Etoobiyaan ahaan buu u fikiraa, Qofka Yamanigii Yaman ahaan buu u fikraayo, Carab ahaan uma fikiro. Nolol maalmeedkiisay ka mid tahay yamanimadiisu. Cuntaduu sameeyo cunto Carbeed kuma tilmaamo, cunto Yamani buu ku tilmaamaa. Markaa propaganda warkaabaa ina biyo dhigay fanaankeenii iyo abwaankeenii iyo wadaadkeenii. Inta masaajidada badanka ka khudbadaysoo dhan Somalilandnimoba ma aaminsana. Maxaa la yidhaahay, abwaanadeenii waxoo dhan waxay aaminsan yihiin oo kalsooni darro ayaa ku dhacday ah inay Somalilandnimadii ka saaraan nolol maalmeedkooda. Taana roolkaana waxa gabay runtii oo yacni meesha ay ka baxsan tahay sistamkii qarannimo ee qaranka dowladdu xukuumaddu ay ummaddan u samayn lahayd ee ay nolol maalmeedkooda qayb kaga dhigi lahayd qarannimadooda ayaa maqan.
Aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyahan u dhiibaya. Waxaad ka mid tahay ood caawa inoo matalaysaana bahdi xeer dejinta. Waxaa jira xeerar badan oo ay qabyo badan ka muuqato. Waxaa la isla waafaqsan yahay, ama sidii Sucaadba ay ku doodaysay, dad badanna ay qabaan, xeerkeena jinsiyadahoo kale, adiguna aad markii dhoweyd soo hadal qaadood yar qirtay inay khaladaad badan ku jiraan. 15 sannadood ka badan intaad fadhideen, sababta aad xeerkeena jinsiyadda aad u meelmarin weydeen, u caddayn weydeen, u sixi weydeen, ee doodda iyo murankeenu caawa wadnaaba aanay u imaadeen, eed shaqadiina u gudan weydeen, maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay. Intaan su-aasha toos u gudagelin, haddeerto waxaad ka dhawaajisay dastuurku inaanu qeexin muwaadinimada Soomaaliya. Taasaan horta yar ka odhanaya. Waxaan aad u aaminsanahay markuu dastuurku qorayey uu qeexayey waa ayo qofka Somalilanderka, tilmaan cad buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi dadkii ku isiraa 60kii xuduudihii maxmiyadii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland Protectorate, dadkii ku isiraa, dadkii ku dhaqnaa waqtigaa ku noolaa, dadka ka isiran baa Somaliland. Horta wuxuu caddeeyey nationality-ga Somalilanderku cidda uu yahay. Halkaa muhmal kuma jiro dastuurka. Dee jinsiyadeennuna waxaan hadda ka horna muran ku jirin kuna jiri doonin inaynu Somalilanders no reer Somaliland nahay. Taa halkaan dhigo. Shuruucda dalka u taallaa markaad eegto kuwii naga horreeyey la sameeyey iyo kuwa aanu hadda samaynaba, galdaloolooyin badan baa ku jira. Sababaa keenaya galdaloolooyinka maxaa ka mid ah? Marka xeer la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay shaqo badan in la qabto. Wuxuu u baahan yahay aqoonta waxaan mawduucan xeerka loo samaynayo dadkii lahaayo expertise inay ku jiraan oy buddigu yihiin xeerkan diyaarintiisa. Wuxuu u baahan yahay natureka xeerkan la samaynayo iyo dabciga waddanka yaalla inay iswaafaqi karayaan. Arrimahaas oo dhan markaad ka timaado, marka xeerka ay timaado galdaloolihiisu, cidda xeerkaasi caqabadda ku yahay ayaa ka soo gasha dacwadahay ka qabaan. Masalanba haddii iminka Sucaad iyo gabdhaha kale reer Somaliland ee xeerkan jinsiyadda concernka ka qaba waxaana lagu sameeyey wax midabta koor oo kale. Walaalkii Barkad siduu sheegayey, dastuurku waa xeerka ugu sarreeya ee dalku leeyahay. Waxaana uu sheegayaa hallo wixii dastuurka ka hor imanayaa waa null and void, waxba kama jiraan baa lagu tilmaamay. Dastuurka qodobkiisa 8aad wuxuu odhanayaa sharciga hortiisa waa loo siman yahay, masalan iyadoon loo eegayn midab iyo gobol iyo diin iyo lab iyo dhidig. Haddii gabadha Somaliland dariska ahee concern ka qabta xeerka jinsiyaddu tiraahdo xuquuqdaydii dastuurigii baa ku maqan xeerka jinsiyadda, oo xeerkaasi qodobkaasi qodobka dastuurka ee 8aad buu ka soo horjeedaa, waa dood la dhegeysan karo, waa dood la dhegeysan karo. Taana waxaan ugu cudur daarayaa dee waxaan markii la samaynayeyba lack of capacity. Waxaan ku celcelinayaa waxay ummadaha caalamka baarlamaanadoodu haystaan oonu soo aragnaa markaanu shirarka ugu tagno ama boqoshooyinka ugu tagno. Iska daa guddinimo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in MP kasta consultant leeyahay.
Aad baa umahadsanta, waqtiga aad inoogu yar, su-aalihiina way naga gaadhaysaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa galdalool kastoo ka jira xeer xeerarkeenna ka mid a Sixistiisu waxay ku xidhan tahay 11 mudan oo motion ku dhiga golahan cod looga qaado gebigiisuba. Wax culus oo halkaa waa la inagu dabray oo inoo dhammaantay la odhanayaa horta xeer inoo jira macawad mahadsan.
Kuwaasayna hagraday. Wasiirkan u dhiibaya. Wasiir, mar dhoweed waxaad sheegtay inaan Soomaalinimada laynaga xigin oo aynu dad Soomaaliyeed nahay. Haddaad dib u daawato maalintii la midoobay ee sida shardi la'aanta lagu midoobay, afhayeenkii baarlamaanka ee Soomaaliya khudbaddii uu jeediyey kadib markii la doortay madaxweynihii Soomaaliya, waxa uu sheegayaa inay midoobeen Somalia State iyo Somaliland State, ayna ku midoobeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaas waxaynu noqonnay ama dadka reer Somaliland noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. 73dii Siyaad Barraa bedelay oo Soomaaliyadii dib ugu celiyey. Waxaa la moodayay markaa inuu heshiiskii uu burburay. Cigaal oo kale, madaxweyne Cigaal oo kale oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqdayna uu sheegay inaanu weligii noqon intii Soomaaliya lahaa muwaadin Soomaaliya, laakiin uu noqday muwaadin Soomaaliya. 91kii markii ay burburtay, iminka xaggii federaal baa ka jira, innagiina waxay ka jirtaa jamhuuriyad goonigoosada. Waa maxay, maxaa haddaba Soomaali kaa dhigay? Wixii Soomaaliyeed ee lagu midoobay meeshii way ka baxeen. Waa maxay sababtaynu weli Soomaali una?
Bismillah, waxa weeye horta kaa hore ee ay ka hadashay horta waa su'aal wanaagsan, laakiin taa hore ay Sucaad ka hadashay baan in yar ka odhanaya iyo Barkhad ay labada dhinac ee kala fog istaageen. Waan koobaya. Anigu waxaan raacsanahay horta dhinaca Sucaad baan raacsanahay. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa dee qodobka waa kii akhriyay guddoomiyuhu, laakiin markii xeerka la tegey wuxuu u bedelay meeshii qofka ahayd dastuurku aabbaha xilligaas noolaa uu dhalay buu yidhi, meeshana qof baa ku qornayd. Marka halkaa xitaa waxaad u muuqanaysaa inuu dastuurkii change lagu sameeyey. Intii burburkii iyo Soomaalidu kala yaacdayna qiimihii gabdhaheennu way soo baxeen oo waad og tihiin inay meel walba iyagu dadkii la soo dabaasheen. Anigu waxaan ugu maahmaaha Soomaaliya oo odhan jirtay berigii hore, rag waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhiba waxaan u bedelay rag waa raggii hore, gabdhana waa kuwa hadda jooga. Taa intaasaan ku soo koobayaa. Ta kale, aniga waxaan sidaa leeyahay waxaa ii kala duwan horta Soomaali iyo Soomaaliya waa ii kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ii kala duwan Somaliland iyo Soomaalina waa ii kala duwan yihiin. Waxaa ii kala duwan Jabuuti iyo Soomaali baa ii kala duwan. Waxa weeye Soomaaliya dad baa ku nool Soomaali, isku mid maaha Soomaali iyo markaas Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaalina isku mid maaha. Soomaalidu way ka ballaaran tahay Somaliland, way ka ballaaran tahay Soomaaliya. Waa isir ballaaran oo dhul badan dega buu kulmiyaa ee wax ay Soomaaliya leedahayna maaha oo aan leeyahay iyagaa laho, wax ay Somaliland gaar u leedahayna maaha, wax Jabuuti gaar u leedahayna maaha. Markaan leeyahay Soomaali, anigu markaan leeyahay uma jeedo Soomaaliya, mana odhanayo nationality ma odhanayo anigu haddeer waa Soomaali, laakiin isirkaygaa Soomaali.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aalihii baynu geli doonaa, laakiin Barkhad baa hal eray aan doonaya inuu ku soo gebagabeeyo. Barkhad oo adoo aada u soo koobi doona, waqtigii uu inaga dhacay, agaasimihiin halkan inoo taagan yahay. Maxaa qofka reer Somaliland ku sugi kara muwaadinimada Somaliland? Inoona soo koob.
Waa su'aal aada u fiican runtii. Horta waxaan ka cudur daaranayaa walaashii Sucaad Carmiye runtii inay aanan iyada u jeedin oo dee tusaaluhun ila galay. Waan ka cudur daaranayaa runtii. Mid labaadna waxaan doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iidayste dumarka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, xuquuqdooda qofnimo waxay ku waayeen ma aha xuquuq, ma aha ay ku waayeen diinteenna suuban, ma aha mid ay ku waayeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka maaha. Horta beri baynu ka dhiganaa, taasi waa qodob, waan koobaya. Mid ay sharciga Somaliland ku waayeenna maaha, waa mid ay ku waayeen xuquuqahooda asaasiga ah ee ka maqan haweenku ay tabaan dhaqankii Soomaaliyeed foosha xuma. Horta taa inaynu isla ogaanaa muhiim. Ifan xitaa dhaqanka Soomaaliyeed heer wuxuu gaadhay naanaysaha ugu xun haweenkoo kaalinta ugu qiimaha badneed bulshada kaga jiray inuu ugu yeedho bahdil iyo hoosu dhigid heer uu ka qabo. Marka horta taasi taa ku baran. Tan labaad ee ay dooddu ku tacalluqaysay maaha aragti anigu aan qofnimo ku qabo, mana aha mid baanalku uu keenay, laakiin waa legal argument weeyaan, waa dood sharci.
Doo sharcina ciddii jebinaysa dee sharci yaqaana unbaa ay tahay inay ka baxdo. Tan kale, Cali Mahdi, su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta Soomaali qodobka lixaad ee dastuurku wuxuu leeyahay, waa dastuurkeena hadda Jamhuuriyadda Somaliland, luuqadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa luuqadda afka Soomaaliga, waa luuqadda afka Somaliland, dariska ma laha. Marka waxaan doonayaa barta inaan yaro kale gareeyeen, waxa weeyaan dhufsanayaro fara badan oo aynu dadka Soomaali wadaagnaa jira. Waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa xuduud, waxaynu wadaagnaa af, waxaynu wadaagnaa waxaasoo dhan. Waxaan uga socdaa waa af aynu wadaagnaa. Wax kasta haddaynu uga tagno oo sida nimanka Chineeska oo kale aynu qofkii odhanno maxay tahay xanuunkii noocaasa buu wadaaye ka carara, dee innaga ceeb inagu tag. Mushkiladda ugu weyne weli Somaliland berigii horena ku dhacday, imikana taagan, aan doonaya aqoon-yahankiina dhallinyaradiina dhegaha u furtaan, maaha doodani dood ku tacalluqda dagaal baa dhacay, ma aha Soomaaliya iyo Somaliland, waa dood bayskeedu yahay legal argument. Somalilandna waxay xaqeeda ku helaysaa waxa weeyaan waa legal argument, iyadoo oo samaysata sharci yaqaano, waana la jebin karayaa. Xornimadeedana waxay ku helaysaa ikaad Cali Jibrin, xornimadeedii ku luntay lixdankiina ta keliya tay Somaliland ku helaysaa ma aha inagoo barta ka qaylqayline, waa inagoo legal perspective-ka ku eegnaa, taana garteedii iyo sidaynu ku helayno annaga iyo dadka kale sharciga garanayaba way jebin karaya. Waxaan ku gabagabanayaa Soomaali muwaadinku, su-aashan baa muhiim ah, muwaadinku sideebay ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisa Somaliland? Iminka waa kii Cabdirashiid Sheekhaale ayaa la sheegay, qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn qabiil, ab, isir, deegaan, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaad siman. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay maaha xeerasha iyo dastuurka, mushkiladdu waxay ka taagan tahay implementationka, hay-adihii dawliga ahaa ee fulin lahaa ee sharcigan dadka ku ilaalin lahaa ee punishmentka iyo ciqaabta iyo sanctionsku ay ka dhalan lahaayeen ayaan active ahayn oo aan shaqaynayn. Maxaynu taa uga soconnaa? Marka aynu doonaynaa, waxaan u baahan nahay qofku wuxuu ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisu, Calimaadi, hal minute please. Muwaadinimadiisu waxay ku sugnaanaysaa, Sucad Carmiyaa bilowgii sheegtay, dee markuu ilmuhu iskuulka tegayo waa in lagu canqariyaa sida hooyadu ilmaha ugu canqariso caanaha Somalilandnimada iyo muwaadinimada. Civic education baan jirin, waxaan jirin doorkii wadaniyadeed baan jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maa micna wacyigelin? Wacyigelintu waa ummadda Somaliland oo lagu jiheeyo waxa ka dhexeeya iyo ilaalinta qarannimadooda. Maaha inay Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku kuu saaraan agaasime waxid baa meel xadhig ka jarayo, dhiig baa u daatay, maxay baa u daatay. Waxaynu u baahannahay markaa, taynu u baahannahay waxa weeyaan doorka fulineed ee dadkan dhuuxa muwaadinimada ka gelinaya waa buriska dawliga ah, kuwaasaa kaalintoodii gabay. Markaasaa u hadlaya marihii il wadaniyadeed iyo Kulmiye iyo waxaasi maa way reebantaho, waa national level waxaynu ka hadlayna. Muwaadinkii haddaba muxuu ku sugnaanaya? Waa tan ku gebagabaynayo ee su-aashaa weydiiyey Cali Mahdi Jibriil. Mar haddii sharcigii leeyahay xuquuq baa la leeyahay, dunida waxa ka dhacda bulshadu inay classes noqoto, dabaqada noqoto.
Aad baad umahadsan tahay.
Cabdima Calimaad, waan gebagabeeyo.
Waqtigeena
Waan gebagabanaya, please. Dabaqada waxay ku noqotaa bulshadu dhaqaale ku noqotaa, dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose waa dhaqaalaha ku noqotaa. Innaga muwaadiniinteenii Somaliland classes bay noqdeen. Waxa weeyaan muwaadinka koowaad, first citizen, second citizen iyo maxaa tabaal. Xitaa waxay noqotay sidii iskuullada shahaadooyinka la watay, ma garanaysa, qof baa lagu odhanayaa mansabka noocaasa. Iminka casoowo kale waxaa la odhanayaa waa intermediate school, isagu certificatekiisu wataade. Marka karee Hargeysa isagu PhD holder madaxweynaha noqonaya, ina Sheekh Cali ayaa la waa secondary, isaguna waa reewda, annaguna primary baan nahay marka.
Aad baad umahadsan tahay Barkad, aad baad umahadsan tahay.
Marka baash aynu sugno, saasa baashu dhadhan waxay ku yeelanaysaa un hooyo cunta ku yeelanaysaa, baashu dhadhan ay ku samaynaysaa. Ay xaggana haddii afar ka macaansadaan, xaggana sacabkaan isku tunno, yaabta baasha ka daya, haddii kale waynu.
Aad buu Barkad u mahadsan yahay. Haddaba waktigiina aad buu inooga dhacay, weliba way dhaaftay. Dhowr qof un baynu su-aalaha siin doonaa. Agaasimaha ayaa ila shaqayn doonaa.
Salaamayaa, si wanaagsan baa usoo qabanqaabiseen Somalilandernimada iyo Soomaalinimadana kala caddayseen, dastuurkaana caddeeyey sidaa idinkuba sheegteen, waa la garanayaa Somalilandirka, laakiinse waxoogaa qabyaha oo xagga jinsiyadda un baan tilmaami lahaa.
Waxaa jira iminka dad waaweyn oo laga yaabo dhalinyarada inay dhex fadhiyaan, inamo ama hablaba leh oo hablaheennu ay dhaleen oo haddana aan jinsiyaddii dee helin. Waxa weeye marka ubadkii ay hablaheennu dhaleen maantii aad baan hadalkaa maaragtay Sucaad in maaragtay dastuurka bal dib loo eego iyo xagga jinsiyadda oo hablaheenna iyo cidda guursata iyo ubadkay dhalaanba inay helaan jinsiyadda Somaliland oo ay dee sida loo siiyo maaragtay ruantii in sida loo siiyo xaqna way u leeyihin. Marka waxa weeyaan in ay jinsi caalamka way jiraan dalal aan siin iyo dalal siiya, labadaba way jiraan. Dalalkan Carabta waxaa laga yaaba inaanay siin dalalka qaar, laakiinse dalal dee siiya marka ubadkooda way jiraan. Marka waxa weeyaan hablaheenna xaqiiqatan waxa weeye horta dee shareecadu muslimun bay guursan kartaa gabadhu, qof muslina un bay guursan kartaa, uma banaana qof aan muslimayn ay guursato.
Aad baad u mahadsan tahay, waa talo wanaagsan.
Qof aan muslim waa saas weeye.
Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiidey. Inantaasi inantaa fadlan fadhiista, fadhiista, socodka yareeya, istaag walaal.
Magacaygu waa Naciime Cabdi Axmed. Horta caawa aniga baqdin badan baa gashayoo waxaan sii gabar Soomaaliyeedba ma tihid. Caawa dhan Soomaalinimadeedi shaki baa igaga jiray, ilaa iminkana weli saani laygumaba kala cadday. Doodiina intiina halkaa fadhido qofba nooc buu ga doodo, qaar baa Carabtii galo, qaar baa Ingiriiskii galay, oo ilaa hadda iima cadda. Waxaad tirahdeen jinsiyadda ayaan marka horena ka hadlaynay, ma waxaad leedihin iminka gabar Soomaaliyeed ma tihid? Somaliland horta lama aqoonsana saynu ognaho, inagunbaa dee Somaliland iskeenu ku dhawaaqnay madax banaanida.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay markaa horta su-aasheedu waxay tahay, iminka haddaan meel tago ka baxsan Somaliland, maxaan odhanaya aan Somalilandna laga aqoon? Maxaan odhanaya? Ma gabar Somaliland aan Somaliland la garanay? Marka waxaan idhahdaa gabar Soomaaliyeed ma baan idhahdaa.
Aad baad u mahadsan tahay, lagaaga jawaabi doonaa. Wiilkan basi saddexdaas su-aalood baynu ku koobi doonaayo, waktigii baad inooga dhacay.
Magacaygu waa Saciid Cabdilaahi. Anugu su-aasha waxaan weydiinayaa Sucaad Carmiyaan weydiinayaa. Marka su-aasheedu waxay ku saabsan tahay dee su-aashu way xidhneedo jinsiyadda ummadda reer Somaliland baa la yidhi, ma Soomaaliba mise Somalilander? Marka labadaba in mid la raaco weeyaan, laakiin tan dambe ma garanayo meelay kusii jirto maadaama aan isir laga hadlayn. Marka Somalilanderka iyo Soomaaliga keebaa mudnaanta leh? Mudnaanta koowaad keebaa leh, mise way siman yihiin? Haddii ay siman yihiin, de xuquuq baa ka dhalanaysa. Soomaalida joogta Somaliland iyo Somalilandersku masku xuquuq baa mise way kala duwan yihiinoo Soomaali iyo Somalilanders bay kala noqonayaan Soomaalida Somaliland joogta?
Aad baad u mahadsan tahay. Barkhad baan u dhiibayaa si uga jawaabo su-aashii Niciima. Fadlan waa dhammaad, fadhiista. Intaasaan idinka codsanaynaa, socodka iyo sawaxanka joojiya, waa intii ugu dambeysay.
Waad mahadsantahay Cali Jibriilo. Malaha Axmed Yaasiin bay malaha su-aashu habboonayd, laakiin Niciima, thank you. Waa su-aal runtii dee taallo oo haddii iminka qofku bannaanka u baxo oon Somaliland la garanayn, muxuu sheeganaya? Wuxuun baa nagaga filan dee baasaboorka Somaliland dalalka aan laga aqoonsanayn. Haddii aad ku baxdo baasaboor kala wadato, dee baasaboorkaad wadato baa sheeganaysaa, laakiin baasaboorka Somaliland intaad wadato Somaliland darad baad. Waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, su-aashii Sucaad wiilkaasi weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta way caddahay oo waxaynu caddaynay caawa inaan Soomaali inaad tahay iyo inuu nationalitygaaga ama jinsiyadaadu Somalilander tahay inay laba waxoo kala duwan tahay. Marka qofku wuxuu yahay marka la eegayo nationality, wuxuu yahay Somalilander, laakiin Soomaali baa tahay, isirkaagu waa Soomaali. Annagu meelo badan oon Somaliland laga aqoonin waan arkay, waanan tegey, waana lay weydiiyey xaggay ku taalaa. Anigu weligay ma sheegto inaan Soomaaliya ka imid. Anigoo basaboor British sita oo adduunka meelo walba maraya ma idhaahdo Soomaaliyaana, saan hawsha ugu fudaydiyo qofka inuu fahmo ciddaan ahay. Laakiin waxaan isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo inaan ka imid waddan jaar la ah, waddan la yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba jaar la ah oo Somalilander la Somaliland la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay Sucaad.
Marka waxaad haysataa haddaad la kulanto dadaan weligood maqal fursad aad ugu sharaxdo Somaliland waxay tahay. Marka ha ka xishoonin.
Soomaalinimadu markaa waa ku gaar, waa inaad Somaliland aad promote garaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Sucaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin waktigiina fiican sidaad inoo soo siiseen. Waan dareemayaayo mawduucu aad buu u ballaadhnaa, waktiguna aad buu u koobnaa, sharciga xaruntuna aad buu u adkaa. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, habeen wanaagsan. Guddoomiyaha aad baynu ugu mahad celinaynaa, Siyaasi Casoowe, Barkhad, Iid iyo Sucaadba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.